Hambalyo Arsenal, waaweynka The Gunners, oo ugu dambeyn caawa soo afjaray boodboodkii kooxda Bayern Munich. Bayern Munich wixii la dhahaaba ma laga badin karo, wixii la dhahaaba ma laga badinin. Caawa dhibcaha laga dhigay, weliba guuldaradoodii ugu horreeya dhabarka loo saariyay. Hambalyo Arsenal. War Liverpool maxaa ku dhacay? Liverpool maxaa ka qaldan? Saaxiibyaalow, streak guuldarooyin maa kacsanaysin Liverpool? Sidee wax u jiraan? Waa fahmi lahaye. Tusbaxa furto ma maqli jirta? Hadduu tusbaxa furto wax celinaa la moogtaa, waa daadanayo. Liverpool guuldarooyinkooda hal mar oo is furtay waa sii daadinayaab. War YouTube subscribe saar, like saar muuqaalka. Waxaa kaa codsanaya like saar si meel dheer usii gaaro. Hambalyo Arsenal. Ciyaartii weyneed ee la wada sugayay ee indhaha lagu wadahay, labadii kooxood ee ugu ficnaay ee waqti xaadirkan la joogo qaaradaweynta Yurub ayaa caawa iswajahay. Bayern Munich aan laga badinin iyo Arsenal oo hal kulan laga badiyey. Ugu dambeyn Bayern Munich guuldaradoodii ugu horreeyay caawa dhabarka loo saariyey. Arsenalne rikoor xumadii ka haysato kooxda Bayern Munich caawa iska soo afjareen. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee labadana kooxood iswajaheen, saddex kulan Bayern Munich aa badisay, laba kulanna bareejaa la galay, oo Arsenal dhibaato waxay ku qabeenbo inay ka badiyaan kooxda Bayern Munich. Ugu dambeyn Mikel Arteta markiisii labaad uu ka hor imaado Bayern Munich dhibcaha uu ka dhigay. Arteta hadda waxaa lagu leeyahay saddex kulan oo ka hor imaado Bayern Munich, hal kulan bareejuu la galay, hal kulan waa laga badiyey, hal kulanna isagaa badiyey. Oo caawa kulankuu badiyey waxay ka dhigan tahay markiisii ugu horreeyay inuu ka badiyey kooxda Bayern Munich isagoo macalin ah. Qaybta hore kulanka waxaa daawanay ciyaar boring, caajis, labada kooxood is ilaalinayaan, koox walbana markii la imaado half spacekeeda ee spaceka ay yareynaysay, especially Arsenal. Kubadhaynta ugu badan kooxda Bayern Munich haysata qaybta hore kulanka. Arsenal markastoo spacekooda lasoo galo mid block ay noqonayeen, compact, kuwa isku dhow dhow oo weliba saayid iskugu soo dhawaanayeen, sababtoo ah kooxda Bayern Munich waxaa loo diidayay space ay banooni ay ku baasaan ee halis ay ku abuuraan. Bayern Munich fursaddii ugu horreysay helaan halkii space ee Arsenal ee fureen ee lagu helo, waxaa soo gudiyey ninkii Kimmich ahay. Lewis Skelly laba mid oo baash isagaa ku dheelay. Kow, waxaa laga rabay inuu soo raaco difaacyada kooxda Arsenal oo high line ciyaaraya caawa. Labo, banoonigaas inuu kor isku qaado oo madax ku dhufto. Labadu ma sameynin. Kimmich koruu ka fiiriyey, waa gaaban yahay dha Skelly, waad ku dulqaadi kartaa. Waxaa loo soo gudiyey Gnabry. Gnabry baasmanaan soo dhigay, hal halaa laga dhigay. Qaybta hore kulanka waxaa daawanay ciyaar boring oo ciyaar markaana boring ah, labada kooxood is ilaalinayeen, koox walbana iska ilaalinaysa in goolka koowaad lagu bilaabo. Arsenal cadaadis man to man ay dheelayeen caawa. Falaqeyntan waxaa ku falaqeeyey muuqaalkii ugu dambeeyey halkaana soo dhigay. Ciyaarta caawa la dheeli doono labada kooxood meelaha ku kala badin karaan waan ii sheegay. Waxaan dhahay Arsenal waxyaabaha caawa guusha ku heli karta waxaa ka mid ah man to mankan, high pressingkan adag, raacshadan kulol Bayern la baaranayo inay banooni soo baastaan loo diidayo. Laakiin Bayern qaybta hore kulanka way xakameeyeen high pressingka kooxda Arsenal, oo weliba si deg dega loo soo jebinaya high pressing kooxda Arsenal, markastana waa lagu soo dhaqaanqaay. Ugu dambeyn qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1-1. Bayern banooniga ugu badan iyadaa haysatay, fursaddii ugu horeeyay heleenna way ka faa'iidaysteen. Arsenalna corner waxaa u dhaliyey ninkii Timber ahay, kubaddu saaka soo korosay, madax Timber dhaliyey. Markay saas u dhaliyeenbo, 5 daqiiqa kadib Arsenal waa laga barajiyey goolkii barajada. Gnabry baasmanaan soo dhigay, yarkii yariiska O'Reilly maalahay aa ka barajiyey oo 1-1 ka dhigay ciyaarta. Qaybta hore kulanka 1-1 lagu maray. Laba kooxood oo waxaa daawan is ilaalinayaan, high pressing wada dheelayaan, cagta cagta la isku saarayo, laakiin koox walba half spacekeeda markii la imaado compact noqonayso, isku soo dhawaanayso, spaceka ay yareynayaan. Half space maxaa la dhahaa? Markii maxaa la dhahaa booska Arsenal la imaado mise dhulka Arsenal. Tusaale, markii lasoo dhaafo qadka dhexe, saan loo soo dhaafo, waxaa joogtaa dhulka Arsenal. Qadka dhexe kalena markii saas loo dhaafo calaamada galan, waxaa joogtaa dhulkii Bayern Munich. Marka labada kooxood markii dhulkooda loo imaado compact ay noqonayeen, spaceka way yareynayeen, oo weliba kooxaha ciyaartooyda waxaa loo diidayay inay markaana aragti fara badan ay sameeyaan. 1-1 lagu maray qaybta hore kulanka sidaa nii sheegay. Dib baa laiskugu soo laabtay, Bayern Munich way dhuntay. Qaybta labaad ee kulanka Bayern tempadii ka dhuntay. All Bayern qaybta hore kulanka waxay ku ficnaayeen high pressing la saarayay, laakiin banooniheynta ugu badan iyaga haysta. Qaybta labaad ee kulanka high pressing adag iyo waxaa loo diiday banooni haddii hal mar qabtaan in quick loogu soo orto deg deg ah. Ninkii Bayern banooni qabtaaba inuu laba ciyaaryahan Arsenal ku imaado waxaa loo diidayaba. Ninkii banooni qabtaa inuu ku fikiro oo aragti oo sameeya loo diidayaba. Qaybta labaad ee kulanka Arteta waxyaabuhu kusoo bedelay waxaa ka mid ah ciyaartooyda Arsenal high pressing inay xoojiyaan, oo weliba markii ninkii banooni qabtaaba lagu tago si ay markaana banooni u suginba oo ku dul fikirinba. Qaybta labaad ee kulanka marka waxaa daawanay Arsenal oo fiican oo weliba dominate gareysay kooxdii Bayern Munich.
Bushin waa looga ficnaa qaybta labaad ee kulanka Bayern Munich. Banooniyadii la isku dayay waa looga ficnaay, shuduudka oo targetka waa looga ficnaay, wax walba looga ficnaay qaybta labaad ee kulanka Bayern Munich. Ugu dambeyn ninkii Noni Madueke oo bedel kusoo galaa dhaliyey, Martinelli sii saddexiyey. Super substitution uu sameeyey macallin Mikel Arteta. Saddexda bedel uu ciyaarta ku keenay, saddexda waxay ka bedeleen. Madueke waa soo galay, baas banaan, isagaa dhaliyey goolka labaad. Waa kana Calafiori bedel uu kusoo galay, isagaa caawiyey goolka labaad. Kii markaana afraadna waxaa dhaliyey ninkii saddexaadna waxaa dhaliyey ninkii Gabriel Martinelli. Marka qaybta labaad ee kulanka Bayern Munich caadi loo dominate gareeyey, waa laga ficnay. Ugu dambeyn saddexda dhibcooda laga qaatay. Arsenal, specially macallin Mikel Arteta, wuxuu la imaaday raacshe ah man to man. Weliba ninkan Mikel Merino, ninkan ee Mikel ee Merino ay dhahayaan, Arsenal shaqo fiican u hayaaba. War ani waxaa isdhahay ninkan lambar 9 maaha, sidee loo dhelisiinaa? Arteta sanadka hore Mikel Merino si u adeegsanaya si ka duwan hadda u adeegsanaya, sababtoo ah Mikel Merino waa ciyaartooyda energy-ga leh, 90-ka dhinac walba jooga, aad daaleynin. Mikel Merino wuxuu sameynaa difaaca kooxda Bayern Munich soo wadaa. Markuu soo wado oo keeno khadka dhexe kooxda Arsenal, markuu keeno Bukayo Saka iyo ninkii Trossard, waxay sameynayaan run behind difaacada kooxda Bayern Munich ay ka gambanayaan, gadaashooda ay ordayaan. Ninkii Raya soo gedinayo mise Mosquera soo gedinayo, banooniga waa looga faa'iideynaa. Ninkii Mikel Merino shaqo fiican oo kooxda Arsenal u hayaa seasonkan. Weliba labadii kulan hadda ugu dambeeyey especially bandhig qurux badan oo soo bandhigay, kulankii caawa iyo kulankii ka horeeyey ee markaana ee Tottenham ay wajaheen. Alcumuum, Arsenal kulankoodii labaad way badiyeen. Weliba hadda waa hogaamiyaasha tartanka Champions League, waa hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Hogaanka markii loo imaado, ciyaartooyda Arsenal loogu dambeeyey kooxda Arsenal, sababtoo ah labada dhinac hogaanay ka hayaan. Marka alcumuum, hambaliya Arsenal, caawa waa baashaasheen, waa raaxaysateen. Weliba bandhigiina iyo markaana awooddiina ugu badan sanadkaani kulankaana lagu qiimeynaya, sababtoo Bayern hal guul daro mala kulmin. Waxay ahayd meeshii lagu shaqshaqi lahaa kooxda Arsenal, laakiin Arteta wuxuu dhahay meel walba oo lagu shaqshaqo waxyaabihii waa la soo baxaa, ani taatikada iyo falsafadeeda waa la imaanaa. Saddexda dhibcoodna wuu qaatay, bandhig qurux badan oo soo bandhigay. Weliba qaybta labaad ee kulanka wuxuu la imaaday high pressing ku salaysan man to man, oo weliba Bayern la baaranayo. Goolkii saddexaad ee Bayern laga dheli iyagaa laga dafay, may goolkii labaad ee laga dheli Bayern iyagaa laga dafaa dhehe. Dhag waa laga dafay, Calafiori la siiyey, baas banaan oo soo dhigay, dhag waa ku taabtay Noni Madueke. Kii labaadna, kii saddexaadna counter-attack lagu gaadaba. Eze banooni tartiib intoo qabtay waa usoo gediyey. Ninkan Eze la dhahay aqoontii aqoon waa dhameeyey footballka. Ninkaas soo banooniga easy ugu yahay. Nin walba hadduu easy ka dhigan lahay, ciyaartoy wada laacibiinaa wa daawan lahayn oo banooni noo raaxeynayo, sababtoo ah ninka ku daawanaya mararka qaar waxaa laga rabaa inaad banooniga ugu raaxaysid. Eze banooniga wuu qabtay, dhag ma iswaalin. Martinelli si ordayo u arkay, waa usii xaluuliyle. Martinelli dhag midigoo ugu taabtay. Waa kana wuxuu sii raaciyey Neuer soo orday u raaciyey. War alcumuum, hambaliya Arsenal, 3 gool iyo gool. Bayern Munich fariintii ay soo direen habeene hore oo 5-1 oo 5-1 eh, caawa u jawaabteen. Waxaa dhahdeen guuldaradiinii ugu horreeyay qaata, saddexda dhibcood ka dhiga, 3-1 ku dhufta. Aadaa ugu xumahay ani 5 gool iyo gool inaa geynaaro Bayern Munich, oo weliba profile-ka ugu dambeeyo inaa saaranay ee kooxda Arsenal, laakiin maysan noqon. Hambaliyo, guusha waa muhiim. Laba kulan oo adag, lix dhibcood oo weliba bandhig qurux badanaa soo bandhigtay. Kulan walba tactic cusub aa la imaaday. Arteta waa ku ammaanaa shaqada quruxda badan oo Arsenal ka hayo. War Liverpool waa laga badiyey. Liverpool wax badan oo ka sheega ma leh, ma uu kaa laabay Liverpool. Ka hadal haddaa idhahdid, adaa kula dagaalaa. Maxaa ugu hadla Liverpool? Wax loogu hadla male be. Koox laga badinayo, guuldaro qaadanayso sidee? War Liverpool meelaa u socotiin ma aqaanay. Maxaa kaaga baxa? Qaybsa commentiga. Ciao ciao.